Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waa channelka Mimri Khan oo aan marti ku nahay, anigoo Ustaad Cali Abukar Axmed, Ustaad Kiimika iyo duubaya. Maadadu waa chemistry. Imtixaan paperskii 2023 ayaan duubaynay. Waxaynu ka soo baxnay qeybtii koowaad, waxaynu duubaynaa qeybtii labaad imtixaanka oo ku saabsan fill in the blank space iyo qeybta saddexaad oo section C oo matchingka ah. Kusoo fill in the blank space, meelaha bannaan buuxi. Waxaan soo qaadanay muuqaalka koowaad oo ku saabsanaa qeybtii circlekan kaga shaqeynay. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala section B iyo section C. Section B oo ah inaan buuxino meelaha bannaan buuxi annagoo isticmaalan ereyadan halkan ugu qoran. Section C waxaan buuxin aan ka shaqeyn doonaa qeybta isku aadinta ama matchinga wax loo yaqaano. Markaan fiiro imtixaankan, wuxuu u badan yahay dhibcaha qeybta direct questionka ama structural questionska. Okay, ereyadan meelaha bannaan ayaad ku buuxinaysaa insha Allahu tacaala. Si toosaan meelaha jumladan akhrinaya, kadib waan yaro buuxinaya ereyga. Ereygan ku buuxi waxaa qasaba inuu ku jiro jadwalkan ama tableka meesha inuu yaalo. Anigu markaa da xoogga ma saaray halkan ku jira mase maya. Markaan qor aduu ka baar. Is an acid waa aashito midkaasoo can donate bixin karta one proton oo ah hal hydrogen. Walaxdaas waxaa loo yaqaanaa monoprotic. Walaxdaas waxaa loo yaqaanaa monoprotic. Monoprotic waa taasa mujida. The carbon that cause, carbonka sababa, rotation of carbon, carbonka inuu wareegta, in monosaccharide, sokorta halhalka ah, to form, si loo sameeyo circle, waxaa loo yaqaanaa carbonkaas anomeric carbon. Anomeric carbon, ereyga anomeric fiiri, waa kaasa, waa bax isaga. Okay, bisir socnaa. Su-aasha saddexaad: on the base of, ayadoo loo fiirinayo, their shape, muuqaalkooda, proteins waxaa loo qeybiyaa fibrous iyo midka kale wuxuu noqonayaa fibrous iyo globular. Muxuu jira asaguna? Eeg ka yara baar halkan, waa kaasa globular, waa kaasa. Su-aasha waan ka gudbisaa. Su-aasha afaraad waxay noqonaysaa the only metalloid, birta, the only metalloid, macnaha bir ekaha keliya in group 13 ama group 3 13 A ee ku jira periodic table waxaa loo yaqaanaa bir curyahaas wuxuu noqonayaa boron. Boron ku jiraa, fiiri, waa kaasaa jagsi. Marka su-aasha shanaad, waxa halkan ka maqan waa space, waa sheyga that appear, kaasoo kasoo muuqanaya, in the mechanism of reaction, falgalka mechanism of reaction kasoo muuqanaya, but laakiinse not overall equation, isla egta guud aan kasoo muuqanayn. Sheyga waxaa la yidhahdaa intermediate. Intermediate waxaa lahaa marka equation la qoro, for example oo kale, carbon plus oxygen waxaa soo baxay carbon monoxide. Carbon monoxide waxaa ku dartay oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide. Matirtacna carbon dioxide. Marka kan iyo kan isla jara dhow, equation marka la qorayo, carbon lagu dar oxygen waxaa soo baxay carbon dioxide. Carbon monoxide carbon monoxide kan marka stateka halkan ku jira ee marka equationka overallka kana la yidhahda. Marka halkan noogu qoran overallka ayuu kama soo muuqanin. Waxaan overallkan kasoo muuqan ee marka stepyada hore ku baxa waxaa loo yaqaana intermediate. Intermediate ayaa loo yaqaana. Intermediate ku jira marka halkan ka fiir, waa kaasa ujeeda intermediate. Halkan markaa fiirin, in chemical equilibrium any factor, shay kasto, that disturb, kaasoo wax ka bedelaya ama qasaya, the equilibrium state waxaa loo yaqaanaa stress. Stress ayaa loo yaqaanaa. Waxaad ku laabanaysaa marka halkan stress ku jira, waa kaas marka stress. Mid walbo aan qaadano jagaan siinaya marka. Okay, halkan waxaa leeyahay is a discipline, waa qayb hoosaad oo chemistry ka mid ah, that's concerned with, taasoo qusaysa, with the changes, bedelada ka dhaca, in the nucleus buud of an atom, ee curyaha. Waxaa loo yaqaanaa waa nuclear chemistry.
Nuclear chemistry wey. Okay, structurekan halkan wuxuu noqonaya sam noqonaya alkyl group, alkyl group ma alkyl iska dheh, maadaama halkan dabarkan ivan uu tilmaamay in wax kale uu qabsanayo. Kan wuxuu noqonaya marka alkyl wey. Waa saturated hydrocarbon kaasi ku jiro only carbon carbon single bond, asana wuxuu noqonayaa alkene ayuu noqonayaa. Kan marka la magacaabay wuxuu noqonayaa magac ahaan family homologous series ku tirsan. Magac ma hadda meesha structure qalda ka jira. The name magaciisa marka wuxuu noqonayaa kow labo hydrogentas saxmaa meesha ku jirta, laakiin hadda waxaa laga fiiraya functionka maadaama OH ku jiro alcohol noqonaya. Marka hadda marka waxaana sameyn nuclear chemistry, alkyl, alkane iyo alcohol ay dhiman soo kaa isticmaal. Markaa fiir, nuclear chemistry waa isticmaalnay, alkyl waa isticmaalnay, alcohol waa isticmaalnay, alkane waa isticmaalnay, isla fahanada. Laakiin qaybta marka alcohol magac ahaan hadda functionka inaan u fiirmayne, the name of this structure magaciisa alcohol ma ah. Macnaha magacaan marka la magacaabay wuxuu leeyahay soo ma IUPAC ama common name waxa lagu magacaabaa hadda, laakiin an example of inuu dhahaa ka fiicneyd. Marka waxyaabaha ir yar ku jira ka mid tahay. Okay, qaybta marka waxaa fiirinaa column A-ga wax ku jira inay column B ku jiraan. Hadda marka kanoo kale uu ka shaqaysan laga yaabaa toddobaad ah base sansom dadkan isa toddoba sax waay xoogaha iskaan ku kala saaraya ayay ku jirta taas. Okay, alkene akhrina. Alkene waxaa dhahdaa waa wax ku jira double bondiga. Double bond ku jira waa kan. Halkan waxaa galay one, halkan one baa gelay. Kan markaa eegno wuxuu noqonaya molecular formula ketone, maadaama oodan ketone iskale waa two molecular formula of ketone. Reversible waa waxa dib loo soo celin karo. Halkaa marka akhrino xaggee reversible gelaya? Waa the double arrow of the equilibrium indicates the reaction. Ka double arrow waxaa la yihahdaa irreversible. Halka waxaa gelaya saddex. Lixdan waa maxay? Lixdan waxay noqonaysaa waa chromiumkan Cr ka ku jira halkan lix afaraa gelay halkan. Lixdaas waxay kusoo baxday Cr kan oxidation numberkiisa lix ah. Macnaha si loo soo saaro waxaa haysanaa potassium dichromate. Kan x ka saar marka raadinayso, kan group one waa waxa group one waa plus one, kan waa minus two is equal to zero. Imtixaanka waa form three hadda ka su'aasha ka shaqeynaya. Two x ku dhufo marka waa two, two one ku dhufana waa two, plus two x ku dhufo waa two x, seven minus two ku dhufo waa minus 14 equal to zero. Labada way kala jarmayaan, waa two x negative 12 is equal to zero. Two x waxay la mid tahay twelve ka wareeji, negative waa positive 12 noqonayaa. Dhinac walba two u qeybi, labada isla baxayan, x waxuu la mid noqonayaa plus six ama six caadi ah. Okay, kan marka la furfuro wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo 283. Marka saa loo furfuro waa molecular formula. Kan wuxuu noqonayaa atomic numberka aluminium waa 13 ah. Marka 13 marka la furo inta shan dheh, 12-ka muxuu noqonayaa? Marka 12-ka halkaan uu galaya, isagana waa lix. Sababta waxay tahay hydrogen pentane marka la furfuro halkaas ayuu ka soo gelaya. Base hore oo sheegnay kana waa qaacidadan alkane group iska leh. Out is a formula of alkane. Alkane iska leh. Halkan waa sideed iyaduna formula alkane waa qaacidadan. Salt waa maxay? Waa ionic compound samaysan neutralization reactionka oo ah acid base. Salt waa sagaal. Maxaa soo haray marka? 10 ayaa soo haray. 10 waxaa waay waa isomer, waa molecule that same molecular formula but different structural formula. Marka sidaas u gunaysaa. Marka hadhow marka imtixaanka see looga jawaabaya? Hore baan ugu sheegnay muuqaal noocaasa YouTube ku jira, YouTube kusaadkiinkaad ka raadin kartaa insha Allahu tacaala. Qaybtan xigta waa section D. Section D markaa fiiro, saddex sectiona soo qaadan, 40 marks ayaa. Imtixaanka waa 100, 140 ka jar, 60 marks wey. Section D 60 marks ayaa saaran. Section D 60 marks ayaa saaran. 60-ka marks marka insha Allahu tacaala waa 10 su'aalood. Marka 10 times 6 marka waa 60 buundo. Arday marka waxaan kula talinayaa marka imtixaanka qaranka haddii qeybtan hor oo ugu dambeysay 60-ka qeybta dhibcaha badan saaran yihiin, mar walba marka hore waa inaad ku hormarto siisa waqtiga ugu dhicin. Labo, attempt, isku day all the questions in this section. Qeyb kasta su'aalaha dhammaantood ka shaqeey wey, macnaha ka shaqeey. Su'aasha koowaad markaa fiirno, define the following terms, eryadan qeex: monosaccharide, polysaccharide, disaccharide qeex, and give one example each. Lix daraja saaran. Qeexiddu waa laba buund, hal buundo, example-kan waa hal buundo. Saa ula soco. Marka haddaad qeexdo oo example ka tagto, waxaad ogaanaysaa oo example ka tagto one example, mid kasta example keena aad ka tagto, hal buundaa kaa maqnaanaysa. Marka imtixaan saas inuu ahaa umaleynaa sixidiis.
Saasuu ku degsanya. Marka monosaccharide markaa qeexayso, polysaccharide qeexayso, disaccharide markaa qeexayso, mid walba buugga ay ku taalaa, jawaabta raadin kartaa, macnaha example ka bixi kartaa. Insha Allahu tacaala muuqaalka halkaasoo nagu egyahay.